Qoyska ka soo jeeda Carabtii Berbera ee agoonta ilma Cali Ibraahim Macasali ayaa si adag u beeniyey in beertoodii aabahood uga dhintay ee ku taalay Dubaarweyne oo ah Ilabiyood in cidi ka qaaday ama ay iibiyeen, waxaanay ganafka ku dhufteen oo ay waxba kama jiraan ka soo qaadeen in maayarka Berbera ka qaaday beer ay leeyihiin. Sidoo kalena waxa ay hadalkooda ku dareen in qoyska ilmo Xuseen Ibraahim Macasali oo ay ilmaadeer yihiin in ay iyagu beertooda ka qaadayaan, waraaqo maxkamadeedna ay u samaysteen. Qoyskan oo ka dhex hadlayay beerta dhexdeeda saaka ayaa ka raaligeliyey dadka deegaanka Berbera iyo weliba duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin hadalladaasi aan loo meeldiyin ee ka yimid, ayay yidhaahdeen, qoyska aan isxigno.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cali Ibraahim Sidiiq Macasaley. Waxaanu nahay agoontii Cali Ibraahim beertan uga dhintay ee lahayd. Halkan waxaanu ka sheegaynaa beertayadii maanta in lanagu soo duulay oo nimanaanu ilmaadeennahay ay nagu qabsadeen, laguna cambaareeyey maayarka Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ay yidhahdeen beer buu naga qaaday, beertaydina ay taa tahay ay maanta haydaaman. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Bixi, dadkan xaqdarradoonka waxaanu leenahay lanaga qabto. Marka maayarka halkan waxaanu uga soo jeedinaynaa xaal iyo boolojiis gafka ay dadkaygaa kale ku sameeyeen TV-ga ka hadlay habeenkii dhaweyta ay ka aflagaadeeyeen maayarka, ay yidhahdeen beer buu naga qaaday, beertiina waa naga dhex taagan ee joogna maanta.
Maxaa isku tihiin qoladan ee TV ka hadlaysa?
Ilma adeer baanu nahay. Marka wax alaale waxay nala leeyihiin haba yaraatee ma jirto totalis. Annagaa beerta iskale, aabbahayna nooga dhintay, awowgoodoo 64kii dhintay ayay yidhaahdeen awowgayaale beerta oo waa dhaxal.
Awowgood miyaanu idinka awowgiin ahayn?
Ma awow yahay, nalama mu lahayn awowgeeyo beerta, aabbahayaa beerta iska lahaa. Marka maxkamadda ayaanu isla gallay, maxkamadduna way naga eexatay oo cadaalad xumay nagu fashay.
Maxay idinku fulisay?
Waxay nagu fulisay dhaxal aan beertu ahayn. Waxaa jira xoolo miyi oo lo'a oo markuu awowgeeyo dhintay la qaybsaday. Beertu hadday dhaxaltay markaasi ka qayb geli lahayd beertu dhaxal ya. Marka waxaanu leenahay beertani dhaxal maaha, hoosa loo eego, dib ha loogu noqdo beertan.
Markaa beertan maneedan iibin, idinkaa iskala, agoontii baa dhex degan miyaa macluum?
Agoontii baa dhex degan oo joogto haysata, dadkii lahaa aabahood uga dhintay ayaa joogta beertu Cid aanu ka iibinina ma jirto, annagaana beerta iskale, cid aanu ka iibinina ma jirto, cid naga qaaday oo nagu qabsatayna ma jirto.
haysata. Ka iibiseenna ma
Maayarkana ogaan baa loo dhaleecaynayaa, been baa laga sheegayaa. Aflagaadada maayarka waanu ka xaalsiinaynaa ay dadkaygaasi ay beenta kaga sheegeen inay yidhaahdeen maayar baa naga qaaday beer, beertiina waa taa, cid allaale cid wax ka qaadayna ma jirto. Maayarkana waxaanu leenahay Cabdishakuur xaal iyo boolojiis baanu maayarkaa siinay dadka ayagaa aflagaadada sameeyey.
Waxaan ka hadlayaa halkan waxaa la yidhi xeradii ayaa laga qaaday, nalaga qaaday. Wax xero nalaga qaaday ma jirto, xeradayadii way dhammaystiran tahay, ilaa moos ilaa ka moos waa lasoo maray. Wax allaala wax xeraayoo naga maqani ma jirto. In maxkamaddu way naga eexatay, waxay tidhi maxay heday waxaa laynila leeyahay beertiinu waa dhaxal. Wixii ay dhaxaleena lagula yeeshayna lama sheegin oo nalama odhan waxaasaa nalagula yeeshay. Maayirkuna wax allaala wuxuu naga qaaday ma jirto, dhulkayagii waa noo dhan yahay. Maayirka cabaaraynta ha laga daayo, xagxagashada ha laga daayo. Wax allaala wax naga maqan oo maanta naga dhiman oon beertayadii ka dhimana waa taa la wada arkay, wax naga dhimani ma jirto. Dadka ceebta ha laga daayaan odhanaya, Ilaahay ha laga boqo. Wax allaala waxna laga qaado maanta naga dhimani ma jirto. Sidaasaan kaga baxay.
Idinkoo ayaa?
Annagoo ilmo Cali Macasali oo bahda yaryarada agoonta ahayda beerta deganayd ah, ilaa maalinta aabahaya ku dhintayna sidii u jooga. Ilmo Cali Ibraahim sidii aabahaya uga dhintayna alaana u taagan oo beertii u dhex taagan, cid nagu soo durugtay cid naga qaadan oo taa beertayadiiyo ma jirto. Waxaan rajaynayaa beerta iyadoo dhan hooyadayna intii ay ku leekayd way curyaantay, sariir bay saaran tahay, halkaasay taagan tahay, sariir bay ka saaran tahay. Wax allaala waxna laga qaaday iyo waxna lagaga soo durkay iyo waxna laga qaaday toona ma jiraan.
Maxay ka hadlayeen markaa nimankan shalay TV ka hadlayeen?
Nimanka TV-ga ka hadlaya waxay lahaayeen maayirkaa wax qaaday. Waanaad aragtaan maayir wuxuu naga qaaday ma jirto. Beertayadu moos bay leedahay, waa dhulkaa Ilaahay, calaamad ma leh, moos ma leh. Haddii ay moos iyo calaamad dhulka leeyihiin, moos iyo calaamad baa la dhigi lahaa. Waa aygaa Ilaahay, waanaynu arki doonaa, waanaynu sii mari doonaa. Wax beertayadii ka maqanna waa dhex taagantay. Beertii buu maayirku qaadaa layidhi, maayirku beertii ma qaadin, beertayadii waa nagaa maanta dhex taagan, ilaa xoolahayagii baa noo daaqaya, sidiina waanu dhex taagannahay. Wax beertayada iyo duleedkeeda toona ka maqan waan idin tusi doonaa ma jirto. Marka maayirka annagaa ka raali gelinayna, Haddaanu bahdii beerta deganayd nahay, waxaanu leenahay maayar ka raalli noqo, annagaa xaalkaa siinay. Kuwa Ceerigaaba xalay ka hadlaan ka hadlaya, waxaanayni ogeyn ha u dambigelina, waxaanayni aqoonin ha ka hadlina. Beertii way dhan tahay, beertii wax ka maqani ma jirto. Dadka cambaaraynta laga daayo, dadka daafiyada ka hadlayna waxaan ka codsanaya dee dadka ilaa cambaaraynta ka daayo.
Barkaad. Anu waxaan ahayna Cali Ibraahim, qoladii beerta deganeyd. Beertaydu waa taa maayirka lagu cambaareeyey ee la yidhi waxbuu maayirku naga qaaday. Wax allaale wuxuu naga qaadayna ma jirto. Ee qolada ilmaadeerka nee maayirka soo cambaaraysay waxaan u sheegayaa inaan maayirka ka xaal siino.
Anigu asalaamu calaykum, waxaan ahay anigu Nuure Cali Ibraahim Macasaley. Waxaan ahay bahdan yaryar ee beerta deganayd, in badan aabahood kaga dhintay. In badan baanaanu joognay, waanu ku garaadaysanay, waanu ku iskuul seegnay, waanu ku malcaamad seegnay. Sidaanu beerteeda u ilaashanaynay eanu islahayn iyo de cadow idinka qaadin, ismaan lahayn ilmaadeeradinba idinku soo duulaya oo idinka soo horeynaya cadowga, laakiin cadow kalebada annaga nagama qaadin beer. Waxaan halkan ka caddaynayaa annagu beer aanu iibinina ma jirto, beer cid kale nagaga soo duusho maayar naga qaadina ma jirto. Sidaanu anagu isku haysanaynu kolba maxkamad u gelaynaanu kolba meel tagnana waa laydinla leeyay la yidhi, ayay markii dambena u tallaabeen maayarka magaalada oo yidhaahdeen beertii maayarkii baa naga qaado, dee tiifiyada iyo dhul walba laga sii daayay cambaarayntiisa. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan wax la qaadi jirin, wax la sheegaya laleeya waxbaa la qaaday aanay waxba ka jirin, borobagandiya been tahay. Maayirka waxaan ka raali gelinayaa khaladka qolada aan ilmaadeerada nahay ay ku sameeyeen inay yidhaahdeen beer baad naga qaaday. Hadday cidi wax naga qaadaysa oo cidi wax qaaday, iyagaa naga qaaday. Waxaa kaloo aan halkan ka caddaynayaa oo aan leeyahay beertii way noo dhammaystirantahay, waxba nagama maqna, waa sideedii, waad aragtaan wax allaale iyo wax naga maqan oo laga qaaday inaanay jirin, sidii ay u dhammaystiran tahay. Saaka ka waaberisanay, Ilaahay waasa nuugu beriyey, sidiina aanu u taagannahay. Xukuumadda maxkamadda waxaan hadlayaa madaxweynaha sharafta leh ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ka hadlayaa cabashooyinka lagu soo gudbinayo laleeyahay beeraa la qaaday, waxbaa la qaaday, maayirka laga soo gudbinayo inaanay waxba ka jirin oo ay been tahay iyo brobagando la samaynayo. Waxaan ka hadlayaan halkan ka caddaynayaa inaanay wax la qaadi jirin, wax la iibiyey jirin. Maayirkana halkan waxaan uga dirayaa inaan raaligelin fara badan in badan uu naga raali noqdo qoladayadaa kale ee tidhi waxbaad qaaday, inaanay waxba ka jirin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ooyo, anigu halkan intii aan joogay ayaan ka hadlayaa. Anigu in badan baan joogay. Cali Ibraahim beerta inuu iska lahaa oo maanta agoonta yar aan ugu imi, agoontaasaan ugu imi oo joogta. Dadka nimanka abtiga weyna ay koriyeen oo hayeen ayaan ugu imi. Nimankaasu meelay ka sanqaneen dee Berberay deganaayeen oo nimankaasay ilmaadeer yihiin mooyaane wax maanta halkan marayo ugu yimi oo kusoo ugu imaan arag. Marka imikii waxaan ku idhi maxkamadii ay galeene ay eshkateeyeen ay xidheen, waxaan ku idhi ay ayaan baanu dee yaabnay, Ilaahay dhegbajaana leegaata. Beertina oo annaga ka guurina yidhaaheen guura. Halkan waxaan ku idhi beertu eedaankaasay leedahay, naga hadlinaya, shaqo kuma lihin beertana, shaqo kuma leh Cali Ibraahim, shaqo kuma lahayn. Dee maayarka ay ku dhaleecaynayaan iyagaa ku dhib qaba, annagu shaqo kuma lihin. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ha laga baqdo, Ilaahay ha laga baqdo oo maayarka ha laga daayo dhibta. Ilaahay ha laga baqdo, Ilaahay ha laga baqdo. Carruurta yaryarna, carruurta yaryarna hoos xaqa hoose looga digo, hoose loo eego, hoose loo eego. Annagu shaqo kuma lahayn dhaxal, shaqo kuma laha beertu dhaxal. Cali Ibraahim baa iska lahaa beerta, Cali Ibraahim ayaa beerta iska lahaa, waxaana wuu kaga tegey meesha agoonta ayuu kaga tegey. Marka Ilaahay ha laga boqo, xaqa hoose looga digo. Ya meytidana dhulka godka ha loo daayo. Ya aradaanay lahayn meytidu dee ayaa dusha laga saaraya, meytidu ma qaadi karto.
Hooyada dhashay qoyskan agoonta ah ee degan beertaasi ayaa iyaduna si weyn uga carootay hadalka warbaahinta la mariyey, waxaanay baaq u dirtay madaxweynaha Somaliland oo ay uga dacwootay in qoyskaasi ay carruurteeda ilmaadeerka yihiin inay ka qaadayaan beerta agoontu ay leedahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay islaantii beerta lahayd ee lagaga tegey ee uu kaga dhintay marxuumkii carruurtayda dhalay. Muddo 60 sano abaan joogay.
60-kaa sanana wax noogu yimi iyo wax naga qaaday midna ma jiro. Sidii baanu u dhex taagannahay, sidii baanu u ilaalinaynaa. Saddex bahood buu ku guursaday. Saddexdaa bahood kii u weynaa waa 80 jir, kii ku xigayna waa 70 jir, kii ku xigay waxa weeyaan 50 jir buu ahaa, kii iigu dambeeyeen anigu dhalayna waxa weeyaan 40 jir. Intaaba xeradaanu joognay, dhagaxna lagama qaadin, cidinama boobin, cidi wax nagama qaadin. Waa ninkan maayirkana waa la cambaaraynayaa, waa la ribaynayaa, waa meelay lahaayeenoo wuu ka qaadayoo haddii laba kuu ron yahay ay gaar u lahaayeenna ma jirto. Waa taa xeradayadii. Beri dhoweyd bay nagu soo dul dhaceen, ayagaa nala yeeshayoo waxaa nala yeelsiiyey ninka guddoomiyaha ah, guddoomiyahaasaa nala yeelsiiyey.
Gudoomiye maxkamadda.
Haa, maxkamadda guddoomiyaha wuxuu yidhi waa wada leedihiin, idinkaa wada leh, annaguna waraaqaha iyagii cawashkaa laga rogay. Kii 80 jirka ahaa sideed jir baa laga soo qaaday, kii 70 jirka ahaa toddobaa laga soo qaaday, kii 50 jirka ahaa shan baa laga soo qaaday, 40 jirkiina 40 baaba laga soo qaaday. Sidaasaa naloo cawashka nalooga rogo, waraaqayahaga laga rogo. Sidii annagoo ah ayaa tanu timi, ninkaasaa dusha laga fuulo. Waxaa la yidhi meel buu naga qaaday beertayadii, waanu ka suban caddaynay, xabaduu nala dhacay, haddii laba kuroonyay wuu nacandhuufeeyey. Wax alla wax ka jira iyo wax nalaga qaaday midna ma jirto, ayaguna waxay lahaayeen ma jirto, annaga iskale. Marxuumkii wuxuu nagula dardaarmay inaanu annagu leenahay, inaan cid kale nala lahayn. Way noolaayeenoo geeridiisii waanay ka horreeyeen, waanay ka dambeeyeen. Cid noo timi oo tidhi agoontii sidaynu nidhaahaa iyo haddii alabagro qaar baa beri dhaweyta dhintay maanu arag. Iminkuu bariyo bogoxba isaga keenay inaa wiil uu yidhi waanu idinla leenoo waanu keeraynana, maxkamad nalala galay, caruurtii qasabku islaama inan inamadii baa layga xidhxidhay, hablihii baa layga caayay, xitaa anaa lay caayay anoo halkaa fadhiya. Curyaan baanahay, cid iskama celin karo, caruurtayda waxba uma qaban karo. Waa kaa maayirkana anigaa ka raaligelinaya, anigoo islaantii meesha lahayda ee xerada lahayd anigaa ka raaligelinaya, 100% anigaa ka raaligelinaya. Waxaan annaga naga maqanina ma jiraan, waxay leeyihiinoo iyaga gaar ahaan looga qaadayna ma jirto. Ayagaa nagu qabsaday, ayagaa nagu haysta meeshayadii. Waxaan ahay islaantii meeshan lahayd. Madaxweyne, fariin bay soo direen iyo baaq bay kuu soo direen ayaantii dhaweyto. Waxaan doonayaa waxna laga qaadayna inaanay jirin, ayagaa nagu soo duulay. Maxkamadaha, maxkamaddaa Berberaan na wada siisay, maxkamaddana inaanay wax ka jiraa jirna, wax iyagii sida cawashka looga rogay. Naga qabo ayaga, naga qabo, hoos noo eeg, dad maati ahoo jilicsan baanu nahay. Ayaga naga qabo madaxweyne, mudane madaxweyne, ayaga naga qabo, ayaga naga qabo, ayaga naga qabo.
Magacaygu waa Jaamac Warsame Yaasiin. Waxaan ka mid ahay dadka deegaanka ah. Haddii Rabbi xugmayo taariikh badanna waan joogay halkan. Waxa aan maqlay agoontii ilmo Cali Ibraahim baa laga qaaday beertoo maayarkii baa ka qaaday. Wax la yaab labay noqoto. Dabeeto haddii aan halkan imi, dadkii beerta lahaa way joogaan, inamadii way joogaan, hablihii way joogaan, dadkii beerta loo yaqaanay way joogaan, wax laga qaadayna ma jiraan. Maayarkana cidlaa lagaadeynaya, laga dhaleecaynaya. Halkan dadkii beerta lahaa waxay u taagan yihiin sidii ay maayarka u raaligelin lahaayeen ee uga shaafiyi lahaayeen arrinkaa brobagandada ee samayska ah, ceebaynta. Waayahay, beertanna ilmo Cali Ibraahim ayaa iska loo, annagu aanu naqaana, annagu ilmo Cali Ibraahim baanu naqaana, cid kale annagu uma naqaana. Niman kaloo reerka ka mid ahoo laygu yidhi waa ilmaadeer baa ku soo duulay, beerta isku qabsaday. Beertii iyagu ay isku haysteen waxay u tallaabeen maayarkiibay u tageenoo aflagaado ugu geysteen dhul aanay shaqaba ku lahayn oo yidhahdeen maayar baa beer naga qaaday. Taasna waxba kama jiraan.
Waxaan ku idhi aniga nimankaasi maanta way kow intaasoo sana waan joogay 50 sano kowdhe. Haddii Rabbi xugmaayo nimankaasi aniga waxay la tahay waddan aanay lahayn beertoodii waataa sawirandee ayay doonayeen. Hay, waddan aanay lahayn bay doonayeen oo dadka ay ku leenayaan oo ay ku ashkateynayaan.
Beertan yaa lahaa? Cidda lahayd magaceeda iyo siduu ku lahaa bal nooga warran.
Beertan waxaa joogi jiray Cali Ibraahim.
Cali Ibraahim.
Haye, Cali Ibraahim baa joogi jiray oo aanu ugu nimi.
Hay lahaa beerta markaa.
Haa.
Annagu cidkee maana arag, sidee waan u jooga anugu haye.
Marka agoontuu.